Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaamayaa dhammaan Ogaal TV iyo shacabka Soomaaliyeedba. Dagaalkii weji cusub buu galay. Iiraan waxay ka yaabsatay Maraykanka, Israa'iil iyo caalamka iyo Carabta oo dhanba. Horey waxaan u sheegnay halkan aan markaanu ka hadlaynay, waxa ay doonaysaa doorkii Maraykanka inuu galo, maadaama 4 trilyan la siiyey. Waxay rabtaa cabsida inay cabsi geliso oo meeshii ay gasho. Waxay soo riday F16 bay soo riday, F-35 ma ahan. 35 ka waxay hore ugu soo riday Kuweydood ogeydeen. Waxa ay gantaallo ku riday maraakiib ay leeyihiin Maraykanka oo ay dib u carareen. Waxaa ololaya Qatar iyo Baxrayn oo yani iyo Talaabiib airportkii weynaa. Marka intaas keliya maanta ayay dhacday, yani waa arrin cajiiba, waa maanta keliya. Waxaa cajiiba in ay yidhaahdeen, Trump baa wuxuu yidhi waxaan ilaalinaynaa maraakiibta maraya Hormuz oo ay xidheen Iiraaniyiintu. Waxay yidhaahdeen haddadanba car ku dhac, haddadanba waa annaga gubeyna, wax ka qabo. Waxaa kaloo dhacday in Azerbaijan lagu tuuray. Waxaa diiday dowladda Iiraan, inkastooy u yeeratay Azerbaijan, laakiin waxaa la xaqiijinaysan ayagu shaqo ku lehen. Maxaan ku salaynaynaa? Horay drones ayaa waxay weerareen dalka Qubrus, saldhig ay leeyihiin UK. Kadib UK waxay garatay inaysan ka dambeynin Iiraaniyiinta, oo weli arrintii investigation baa ku socota. Waxaa kaloo kasii horreysay shirkaddii Aramco oo Sacuudiya oo weerarka lagu sameeyey meesha shidaalka, way diiday Iiraan. Kadib baaritaan la sameeyey, markiiba rag Mossad baa la qabtay oo sirdoon ah. Marka waxaad garanaysaa Israa'iil waxay og tahay maamulkan inuu yahay maamulkii ugu dambeeyey oo waxay taageera kuwan waxay ka dambeeyey inaysan heli doonin, maadaama isaga ay wada aaminsan yihiin xogayaha Maraykanka iyo Benyamin bay aaminsan yihiin dagaalkan dagaal diimeed inuu yahay. Waxay rabaan inay dedejiyaan. Waxaa la yaab leh oo wejigabaxa ku noqotay ama najab ku noqotay inuu Ukraine Zelenski inuu leeyahay lidka diyaaradaha anagu horumarinay ayana Maraykanka ku caawinayna hadduu u baahato. Halkaas waxaa laga garanayaa inay ka guuleysan la'yihiin lidka diyaaradaha ama droneska ay leeyihiin, oo droneskan ay leeyihiin Iiraaniyiintu waa kuwii lagu caawiyey Ruushka uu ku caawiyey oo ay reer galbeed ka waayeen. Kuwii wax lisaga celiyaan idin siinayaa buu leeyahay. Halkaa waxaad ka garan kartaa jabka gaala. Jabkeedu way qarsaa, miidiyahey nooga fiican yihin maaha inaysan meesha waxbaba oolinba. Hadalkii markaan dib ugu noqdo, madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog uu leeyahay annagu uma soconno inaan la dagaalamno keliya Iiraan ee waxaan doonaynaa New Middle East, waxaan doonaynaa bari cusub oo bariga cusub oo dowlado cusub laga sameeyey. Halkaa markaad dib ugu noqoto 2024-tii, markuu Benyamin uu hayay isagoo jooga UN ta 2024-tii, maabkii cusbaa waxay ahayd Baqdaad ilaa laga gaadho Masar. Arrintaas si loo suurtageliyey waxaa qasab noqotay in Soomaaliya la qabsado, leanna xaggan haddii laga soo maro, xaggaasna dagaalkii Iiraan looga soo wado, waxaa suurtagelaysa marka Carabtan in dib looga dhufto, maadaama xaggan Berbera ay ciidan keensanayaan oo Xuutiyiintu ay mar dhub soo weerari doonaan. Waxaa la doonayaa marka in xaggan looga dhufto. Arrintu way iska cadday, hal hal ku dar waa labo, waa wax cilmiyeysan, xaqiiqo ku salaysan. Ilaahay kama dhigo say doonayaan. Waxay doonayaan inay hurto Somaliland, waxay doonayaan Soomaaliya inay hurto, waana sida la doonayo. Azerbaijan way xanaaqday, safiirkeeda u yeeratay, laakiin Iiraan waxay diiday, way diiday arrinta, annagu shaqo kuma lihin. Marka Israa'iil waxay rabtaa inay soo geliso Yurub, inay Carabta soo geliso, ilaa hadda way u suurtagali laaday. Iiraan baa waxay samaysay khida cajiib ah. Gantaalada markay ku weerarto, markii hore waxaa lagu bilaabay gantaal 21 ee kasii qarxdo, waxaa ku xiga Fatax, waxaa ku xiga Shihaab, yani kuwo kale. Waxay laakiin hadda sheegeen inaysan isticmaalin hubkooda lidka maraakiibta, inaynan isticmaalin oo hadda kadib isticmaali doonaan hubkooda, yani ridada dheer inaysan weli isticmaalin. Tolow maxaa dhiman? Ma nuclear baa dhiman? Imise yani waa tii hay'adda nuclearka ay lahaayeen waqti dhow way samaysan kartaa. Maxaa dhow? Yani ma garanayno. Laakiin Ruushka ayaa wuxuu la soo baxay hanjabaad. Waxa uu yidhi haddii weerar lagu qaado xarunta weyn ee nuclearka, arrintaas waxay noqon doontaa arrin cawaaqibteeda aysan fiicnayn. Halkaa markaan saaleyna waa hanjabaad aad u daran, leanna waxa jooga oo yani khubara uu Raash ku leeyahay ayaa meesha jooga. Marka muwaadiniintayda lama weerari karo weyaan halkaas. Marka ma wuxuu doonayaa inuu dagaalka soo galo? Ma wuxuu doonayaa inuu arrinta qaboojiyo? Ma political pressure miya? Kolley waxaan hubnaa inuusan dadkiisa marna ka maarmeynin. Okay, waad ogeydeen F-35 ka in Kuwait lagu soo riday ayagoo saddexa oo ay Iiraan sheegatay, la weerarayo Talaabiib ay noqotay meelo aan la degi karin. Markii hore 12 beri bay ahayd. Hadda waxay islaayeen Khumeyni haddii la dilo way ka diraysaa, laakiin ninkan la keenay oo isagu dhalay Najabullahi ninkan la yidhaahdo waa nin cunsuri ah, ka daran, ka karti badan ninkii hore. Sidii la moodayana way noqon waayday. Maantadan keliya markaad eegto magaalooyinka gubanaya ama Carbeed.
Ama Tel Aviv waxaad is leedahay meeshu caadi maahan. Dagaalkii waxaa toos soo galay Xisbullahi. Xisbullahi waxay weerarayaan Masaaric Shabca iyo dhulkan waqooyiga oo dhan iyo meelihii raadaalada iyo ciidamada cirka oo Israa'iil ayay weerarayaan. Dabcan ayaguna way soo weerareen, waxayna sheegeen meelo qaar in laga guuro ay soo geli doonaan. Dowladda Lubnaanna waxay ku hanjabtay haddii ay imaadaan Xaras Thawri, ilaalada kacaanka, inay xidhi doonto. Isku soo dudubo, dagaalku waa weynaaday, wuxuu noqday yani mid oo faraha ka baxay, aan waxba laga qaban doonin, wanwaana wax ka qaban doonin. Mar kasta oo dagaalku sii dheeraado, waxay khatar ku tahay Maraykanka iyo Israa'iil. Mar kasta oo heshiisku degdeg ku dhaca, waxay khatar ku tahay, ceeb ku noqonaysaa, jab ku noqonaysaa Iiraan. Hadda Iiraan waxay ordaysaa inay awood noqoto gobolka, ayna hesho canshuurtii uu Maraykanka ka qaadan jirtay inay Carabta ka hesho. Sidoo kale waxay doonaysaa inay dowlad quwad leh noqoto, maadaama dagaalkii labaad lagu qaaday. Haddii dagaalkan istaago, in loo ogolaado inay noqoto dowlad sida loola dhaqmo Israa'iil oo kale loola dhaqmo. Marka arrintu waxay ma kuwanaa tanaasuli doona mise kuwanaa tanaasuli doona, lama garanayo. Inkastoo isku dayaan inay mucaarad ku furaan oo Kurdiyiinta xaggaas uga soo furaan, cagtaa la mariyey. Maraykanku wuxuu leeyahay Kurdiyiintan waxaan sameynaynaa, kurkan ayaan ka ilaalinaynaa si ay u burburiyaan. Dagaalku hadda waxaad u muuqataa inay xooggeedu la soo bixi doonaan, ayna adapt gareeyeen. Dagaal markii la galo, marka ugu horeyso qofku wuu naxaa, yacni 3 daqiiqo kadibna dagaalku waa lala qabsadaa. La qabsiga hadda waa la gaadhay, wixii la qarin waa la qariyey. Waxay khiyaamayaan ayadoo shir lagu jiro Cumaan, kadib Geneva way khiyaameen. Haddadan laakiin waxa dhiigbax ku socdaa Maraykanku. Shalay oo ugu dambeysay lacagta waxaa la sheegaya 1 bilyan lacag ku dhow maalin ka baxdaa. Maraykan ma sii wadi doonaa? Ma garanayno. Israa'iil ma ku guulaysan doonaa inay marba khiyaamo sameyso, cid ku dirto ma ku samayn? Ma garanayno. Maalmaha soo socda iyo tafaasiil kale. Waan idin salaamaya.
Waaya professore, dagaalka Bariga Dhexe dabcan wuxuu u muuqdaa inuu maalmo adag gelayo. Hadda waxaa muuqata in layskala tallaabay gantaaladii hawada oo infantry laysla soo galay. Kurdiyiintan aragnay oo sidaa noo sheegtay dagaal kusoo galay Iiraan. Xisbullah ayaan aragnay oo ayada lafteedu Israa'iil dagaal ku gashay dhanka ciidanka dhulka ah. Carabtii ayaa weli u muuqata inaysan xaaladoodu sugnayn. Marka laga tago Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo Iiraan oo ishaya, Carabta ayaga ilaa iyo hadda hanjabaad un baan ka aragnaayo. Markasta waxay yidhaahdaan waa jawaabeynaa, waa isdifaacaynaa, gantaalaan ku weeraraynaa Iiraan. Maxaa ku dhacay Carabta oo ilaa iyo hadda aysan xitaa ficil u muujin inta lasoo weeraray kadib?
Waad mahadsan tahay. Oo Carabta dhibaata haysto waa kala dooro mid inaad laba shay kala doorato oo midkaa doorato ka kale ka daran yahay. Waxay doonayeen inay Maraykanka ka leexdaan oo xagga BRICS tagaan. Iiraanna waxay rabtaa inay ka faa'iidaysto dagaalkan, oo xataa si tacadi ah, xaddhaaf ayay tallaabooyin waxay u samaysay weeraro aan mudnayn inay gaarsiisa ayay gaarsiisay Carabtii si loo arko inay awood leedahay. Marka qaar weerarka ay sameynaysa waxaad garanaysaa inay xadkii dhaafsan tahay, ay ka argudanaysa Maraykanka, ayadoo awoodda inay maraakiibtii ku wado Israa'iil ku wadda ay waxay weeraraysaa Sacuudiga, waxay weeraraysaa, ku celinaysaa intaasoo gantaal, intaasoo baashi. Marka waxay rabtaa inay muujiso awoodeeda ayadoo isticmaalaysa Carabta, justification uga dhiganaysa waxa jooga baashi. Hadday ayagu ka jawaabaan, waxay noqonaysaa inay Israa'iil iyo Maraykanka garab galeen, Carabtii shacabkoodii bay waayayaan. Number two, waxay noqonaysaa Iiraan oo ay ku qasban yihiin inay ayagoo isnacab inay saaxiib la noqdaan oo ay Turki ay ku daraan Turki iyo Pakistan bay waayayaan. Marka bayna hada wadaaka ayaa waxay ku jiraan yani wax hubanti la'aana, go'aan ay qaataan bay garan laayiin. Sacuudiga iyo Qatar mar waxay isku dayeen inay dagaal bilaabaan, way suurtagal waayday. Waxbay miisaameen, waxay leeyihin bal aan adkaysano. Waxay hadda kusoo shubatay in gantaalada la iska qabto, khasaaraha la iska yareeyo, laakiin la wado. Ama waa runtaa, dagaalka xagga kuwan Kurdiyiinta Ciraaq xaggeeda way diideen. Kurdiyiinta horta waa dhowr wadan oo yani xagga waxay jiraan Ciraaq, waxay jiraan Iiraan, waxay jiraan Syria, waxay jiraan Turkiya. Waana dadka ugu fiican adduunka oo yani markii diinta la yidhaahda u gargaarta, markii ayagu midoobaan ayuu islaamku wax noqdaa. Salaaxudiin baa ka dhashay, waa dad diinta ku fiican, laakiin qaarkood baa waxaa loo adeegsaday ضد الإسلام. Inta la qaybiyey taqsiim almuqasam ayaa walaalahood loo adeegsaday. Turkina wuxuu ula dagaalamay si cadaawad xaddhaafa, maadaama ay weli cilmaaniyadda ku dambeyso. Haa, way soo galeen, laakiin waxay yidhahdeen xadka ayaan dhaafinay. Iiraaniyiintu waxay yidhahdeen waa soo gala, markaad soo gashiin annaguna waxaan ka caawinaynaa korka. Marka waxaad garan kartaa Maraykanku inuu jabay, uu ku jabay weerarkuu doonayey, ay siday marka hore wax ku socdeen ay noqon waayeen. Saas darteed wuxuu rabaa inuu u wareego dagaal oo proxy. Waa tan uu Pentagon ku dhahayay dagaalku wuu dheeraanaya, waa inaan ku talagalnaa bilooyin ama sanooyin. Trumpna wuxuu ku talagalaya 4 bilood. Marka arrintu marka waxay tahay, Carabta waxaa jirta arrimo siyaasadood oo lagu degdegi karin, maadaama uu madaxweynihii Israa'iil uu hadda lahaa dagaalku waa dagaal diimeed.
Umana soconno Iiraan, waxaan u soconnaa Middle East, Bariga Dhexe inaan bedelno. Marka Carabtii marka ma dagaalami karaan oo kama aargudan karaan Iiraan, mana rabaan inay la jiraan Carabtii iyo Israa'iil oo xataa marka hore ay ogolaayeen, yani hadda way ka shallaayeen. Marka dhibaata ayada haysta waxay kusoo hareen keliya baashi. Laakiin waxaa la garanayaa xagga Maraykanka markaan u noqdo inuu jabay. Inuu jabayna waxaad garanaysaa inuu hadda isticmaalayo jabhad jabtay, inuu hadda isticmaalayo in diyaaradihiisa lasoo ridayo, in markabkiisii weynaa marba dhinac ula cararayo, in lagu leeyahay wakaas haddaad wax difaaci karta maraakiibta, haddaad difaaci karta wakaas ee difaac ay been ku noqotay. Marka saas markii la eego, waxaa xaqiiqo ah oo ay dadku wada qirayaan inuu libintu la jirto Iiraan. Maxaan ku salaynayaa? Ninkii Maraykanka ahaa Carlos waxa uu yidhi Iiraan ma aysan weerarin UK, ma aysan weerarin Sacuudiga, ma aysan weerarin Azerbaijan. Iiraan Israa'iil baa waxay doonaysaa dagaalka inay fidiso, waxay doonayaan Carabtu inay soo gasho, waxay doonayaan Yurub inay soo gasho. Marka waxaa la doonayaa wax kale ayagoo aan ku saleynin si khidsan istiraatiijiyad ayaa dagaal diimeed ahaan oo ximaasadeed baa lagu galay. Bacdigeedna way u noqon wayday, waa imood kumood noqonsi weyday.